Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah kooxda dhalinyarada ee u shaqeysa Farmaajo oo weerar ku qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kadib markii uu sameeyey tallaabo ka careysiisay Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ku dhintay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad. Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday inuu burburay heshiiskii lagula wareegi lahaa saldhigga Berbera. Guddoomiye Muudey oo golaha shacabka ka dhex bilaabay fulinta qorshe ay usoo dhiibtay madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo qorsheynaya in Ahlu Sunna lacag loogu bedelo tirada xildhibaanada ay ku lahaanayaan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waare oo ku fashilmay amniga deegaanada Hirshabeelle iyo xildhibaano ku baaqay in isbeddel la sameeyo. Iyo Kenya oo ku dhawaaqday qorshe cusub oo ku saabsan kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Ku dhowaad 2 bil oo ay aamusnaayeen kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ay kaga falcelinayaan sheegashada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee libinta dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa 26-kii bishii hore ee Julaayo waxa uu qaaday tallaabo aan caadi ahayn, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre muuqaal laga soo duubay uu ku sheeganaya mansabka madaxweynaha ee ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay soo saareen muuqaal ka kooban laba qeyb oo luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska ah, kaasoo ciwaan looga dhigay dib u soo kabashada libaaxyada Afrika. Muuqaaladaas ayuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku sheegtay inuu leeyahay libinta dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka, sida diiwaangelinta habka casriga ah ee raadka faraha, bixinta joogtada ah ee mushaarka ciidamada, musuqmaasuqa, ka saarista ciidamada ee tirada badan ee aan ka shaqeynin talisyada kala duwan ee ciidamada balse magac ahaan u qoran. Inkasta oo ay jirtay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kaalin weyn uu ku lahaa dib u qaabeynta ciidamada, haddana dad badan ayay aad la yaab ugu noqotay inuu keligiis isku koobo kana tago madaxweynaha, kadibna uu xirto tuutaha ciidamada, islamarkaana uu isagu muujiyo inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka oo ah mansab u gaara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafiiska madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxay ka falceliyeen tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna soo saareen muuqaal la mid ah kii ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa laga soo diyaariyey oo madaxweynaha uu ku dhex muuqdo, kaas oo looga hadlayay guulaha madaxweynaha uu ka gaaray dib u qaabeynta iyo guulaha ciidamada xoogga dalka. Muuqaalka madaxweyne Farmaajo ayaa si cad jawaab iyo diidmo uga ah damaca ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan hogaaminta dalka. Labada muuqaal ee labada dhinac ayaa farqiga u dhexeeya keliya waxa uu yahay in kan madaxweynaha loo adeegsaday warbaahinta qaranka, halka muuqaalka Kheyre xafiiskiisa ay soo diyaariyeen keliya lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay oo lacago lagu siiyey inay iyagu soo tabiyaan oo ay baahiyaan. Sidoo kale labada muuqaal ayaa aada ugu kala duwan dhanka diyaarinta iyo sidoo kale dhanka jarjarista muuqaalada, waxaana xirfad aada u sareysa lagu diyaariyey kan xafiiska madaxweynaha. Labada muuqaal ayaa waxaa ku baxday lacag xooggan oo aada u fara badan oo ka mid ah hantida dadweynaha. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha oo la rumaysan yahay in uu ku jiro han madaxweyne marka la gaaro 2021 in uu kasoo horumaray waqtigii ololaha doorashada, islamarkaana uu sheeganayo mansabkii madaxweynaha. Ololaha Kheyre oo hadda si xowli ah ku socda ayaa ku koobneen keliya arrimaha ciidamada, waxaana qayb ka ah dadaalada uu ka wada Galmudug, dadaalkii uu ku fashilmay ee iyada oo aan madaxweyne Farmaajo raalli ka ahayn uu heshiis kula galay Axmed Madoobe, iyo booqashada uu toddobaadyadii lasoo dhaafay ku bixinayay magaalooyin ka mid ah gobolada dalka oo uu ku bixiyay lacago aada u fara badan. Dadka agdhow ra'iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku jiro damac madaxweyne tan iyo markii uu fadhiistay xafiiskiisa, ha yeeshee uu si tartiib tartiiba ololihiisa si hoose ugu bilowday horaantii sanadkan, haddana uu sii xoogeysanayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa dad badan waxay ku dhaliilayaan isaga oo haysta awoodda ra'iisul wasaaraha in damac kale oo ah madaxweynaha in uu u hanqaltaago.
Damaca Kheyre ayaa wiiqi kara howlaha dowladda muddada sanadka iyo barka ee u harsan, waxaana dadka Kheyre ay u soo jeediyeen in marka hore uu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha, kadibna ay habboon tahay in markaas uu ololihiisa si tartiib tartiiba ku bilowdo, balse hadda aysan wanaagsaneyn in madaxweynihii aaminay in uu qiyaamo hantidii qarankana uu adeegsado ololo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay ka laabato heshiiskii 30-ka xildhibaan ay ugu ballan qaaday Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib walaac soo food saaray. Warbaahinta ayaa ogaatay in xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay baqdin weyn ka qabto saameynta 30-ka xildhibaan ee loo ballan qaaday Ahlu Sunna, waxayna baqdinta ugu badan ka jirtaa halka ay codka ku biirin doonaan, maadaama loolan adag ay wajahayso dowladda Soomaaliya doorashada Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneysa in Ahlu Sunna ay lacag ugu beddesho 30-ka xildhibaan oo ay horay ugu ballan qaaday, islamarkaana ay dowladda la wareegto soo xulista xildhibaanada una dhiibto odayaal iyadoo taageersan si codka uusan meel kale u aadin. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in la siiyo 35 xildhibaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa fuliyay soo jeedinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsaneyd in 30 xildhibaan la siiyo Ahlu Sunna. Hadda xaalku waa uu isbedelay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way ka shalaynaysaa in go'aankaas ay qaadatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in lacag ay ugu beddesho Ahlu Sunna si 30-kaas xildhibaan aysan meel kale u aadin. Hoggaanka Ahlu Sunna oo dhankooda doonaya in ay saameyn siyaasadeed ku yeeshaan maamulka Galmudug ayaa weli la hordhigin arrintan, balse waxaa socda la tashiyo ay sameynayaan Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa xoogga saaraya sidii musharax uu wato uu ugu soo bixi lahaa doorashada Galmudug, halka madaxweyne Farmaajo isaguna uu aad u taageersan yahay musharax ka yimid dalka Mareykanka oo kasoo jeeda beesha Sacad. Loolan adag ayay dowladda Soomaaliya kala kulmaysaa xildhibaanada mucaaradka iyo xisbiyada uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsan doorashada Galmudug. Inta badan xildhibaanada mucaaradka iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero u muujiyay musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo shacbiyad badan ku leh deegaanada Galmudug, sidoo kalena ah nin kasoo jeeda beesha Saleebaan. Dowladda ayaa hadda cabsi weyn ka qabtay in Ahlu Sunna ay diido in 30-kaas xildhibaan loo lacageeyo. Haddii ay diidana, dowladda Soomaaliya waxaa soo wajihi doono culeys siyaasadeed iyo tartan adag, iyo sidoo kale in guuldaro ay kala kulanto doorashada ka dhacaysa Galmudug. Diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee Galmudug ayaa socota, iyadoo ilaa iyo hadda ay ku dhawaaqeen keliya ilaa iyo saddex musharax oo iyagu si rasmi ah u shaaciyey inay u tartamayaan xilka madaxweynaha Galmudug. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada jaangooya siyaasadda Soomaaliya, kaasoo kasoo jeeda degmada Ceelbuur, ayaa waxa uu ka hadlay sababta xildhibaanada Ceelbuur iyo kuwa kasoo jeeda deegaanada kale ee Galmudug ay dhammaantood isugu tageen hal musharax oo lagu magacaabo Axmed Cali Kaariye Qoorqoor. Waqti badan ayaa Galmudug gelinay, waxaan muddo dheer raadinaynay Galmudug isku filan. Waad ogtihiin 4-tii sano ee lasoo dhaafay sida xaalka uu ahaa. Ma jirto hal magaalo oo adeeg bulsho heshay, ma jirto hal magaalo oo laga saaray kooxaha Al-Shabaab. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ahaa in la waayay garab istaaggii dowladda dhexe, maadaama uu khilaaf ragaadiyey dowladda dhexe iyo Galmudug. Sidoo kale hadda waxaan doonaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya nin la shaqeyn karo inaan codadka isugu geyno, sidoo kalena aan dhaqaale ku bixino, ayuu yidhi Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo hadalkiisa jawaab u ahaa hadal dhowaan kasoo yeedhay musharax Cabdiraxmaan Odowaa. Waad la socotaan awoodda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ay ku leeyihiin sida Dhuusamareeb, Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Dadkaas muddo dheer ma aysan helin wax nidaam dowladeed ah, sidoo kale adeeg bulsho oo ka jira deegaanadaas ma jirto, waana sababta keentay inaan isugu tagno hal musharax oo keliya oo dowladda la shaqeyn kara. Waxaa adkaatay in xitaa gargaar la gaarsiiyo deegaanada qaar ee Galmudug. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in musharaxa aan isugu tagnay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqeyn kara ee aan aaminsannahay in ninkaas uu guuleysto, ayuu yidhi Senator Yuusuf Geelle Ugaas. Waad aragtaan dib u heshiisiinta ka socota Galmudug, rajada laga qabo dhismaha dekedda Hobyo iyo ciidamada la isku dhafay ee mushaarka loo bilaabay si adeegyadaas loo sii xoojiyo, kuwo cusubna loo bilaabo. Waxaa inoo muuqata in Galmudug aysan qaadan karin in gacan kale Qof loo geliyo, sidoo kalena Galmudug ay hadda xamili karin qof ka soo horjeeda dowladda dhexe. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan taageero u muujino Axmed Qoorqoor oo isagu ah nin dowladda ku dhex jiro, sidoo kalena taageero ka heli kara dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Senator Yuusuf Geelle Ugaas. Haddii aan usoo laabto su-aasha ah waa maxay sababta xildhibaanada Ceelbuur ay u taageereen Qoorqoor? Xildhibaanada Ceelbuur ka soo jeeda waxay rabaan in dowladda Soomaaliya si wanaagsan loola shaqeeyo oo deegaankooda iyo dadkooda wax loo qabto. Waxaan nahay dad dowladnimada jecel oo aan weligood ka shaqeynin in qaranka la colaadiyo. Sidaa darteed ayaan u go'aansanay inaan si buuxda u garab istaagno musharax ay ka go'an tahay in dowladda dhexe uu la shaqeeyo, sidoo kalena uu xureeyo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Senator Yuusuf Geelle Ugaas. Beelaha Murursade iyo Duduble ayaa 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka Galmudug, waxaana muuqatay in siyaasiyiintooda ay si buuxda u garab istaageen musharaxa Qoorqoor, taasoo culeys ku badin karta musharaxa mucaaradka ee Cabdiraxmaan Odowaa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Injineer Sabriye. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay 3 askari oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Kolonyada gaadiidka ee qaraxa lala eegtay ee mas'uuliyiintan galbinaysay ayaa ka baxay magaalada Balcad, waxayna ku sii jeedeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ammaanka waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid halis ah oo aan la isku haleyn karin. Horey wadadan Shabaab waxay ugu dileen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo wasiiro oo ay waddada u galeen. Sirdoonka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu baahiyey in Al-Shabaab ay doonayaan inay awood kula wareegaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu soo saaray digniin ah in kaararka aqoonsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle in xafiisyada dowladda dhexe ee Xamar aan lagu geli karin, maadaama agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle uu isku dhiibay Al-Shabaab kuna biiray, sidaasi darteedna laga cabsi qabo in kaarkaas aqoonsiga ee ka baxay Hirshabeelle ee Al-Shabaab aaday in Al-Shabaab ay dib u soo isticmaalaan. Sirdoonka ayaa kula taliyay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa in uu wax badan ka bedelo hanaanka bixinta kaararka aqoonsiga ee Hirshabeelle. Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Injineer Sabriye Cusmaan iyo ciidamadii la socotay, kuwaas oo ay qarax miino kula eegteen Al-Shabaab inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle, keyga iyo shacab weynaha Hirshabeelle, waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoyskii, eheladii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, dadkii qiimaha badnaa ee maanta ka geeriyooday iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee iyagu shahiiday, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Labada mas'uul, samafalaha iyo askarta kale ee ku shahiiday qaraxan, waxay waqtigooda iyo naftooda u hureen soo celinta nabadgelyada dadkooda. Sidoo kale waxay dadaal ku bixinayeen sidii loo horumarin lahaa Hirshabeelle. Waxa ay ku howlanaayeen howlo gargaar oo ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmada Balcad maalmihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa marxuumiinta Eebbe ugu baryay inuu naxariista janno firdowse ka waraabiyo, qoyskii iyo ehladii ay ka tageenna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.